Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan lagu baahiyey warar sheegaya in qarax iyo weerar lagu qaaday xarunta Daarutooba, ayaa qaar ka mid ah bukaanada xarunta cilaajka ee Daarutooba ay beeniyeen arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay warar been abuur ah. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada oo ka warbixinaya sida ay wax u jiraan.
Wallaahi waa maqlay in waxaas oo ay sheegeen, laakiin wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Meeshaan waxaa imaadaa isbuuc iyo ka badanaa imaadaa, horena waa u imaaday. Sheekhan khayr Allah siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabuurta bi'alka besaan iska soo dhiibnaa, wax managa xataa managala qaado, waana nala qur'aan saaraa, waxna waa ka dareegnaa. Insha Allah waxaan leeyahay Allah jiseeyo, cimrigiisan Allah dheereeyo Sheekh Cabdulaahi Cumar. Wallaahi waxaas waxaan is leeyahay waa xaasid bes, xaasid oo asiga oo leeyahay. Ummad walbana xaasid way leedahay. Dadka ku shaqada ah laga yaabo inay xaasid ku yihiin, iyo dadka kale oo bilaayada sameeyaan oo halkan lagu kashafo, laga yaabo ayagana xaasidnimadooda in dadkaas dad soo adeegsaday ama dumar ama rag oo dadkaas soo adeegsaday inuu halkaa imaado oo ummadda khalkhal iyo been oo u abuuro.
Shalay markuu buuqa dhacay waan goobjoog waan ahaa. Markuu qur-aanka ragga dhammaaday agteeda eed dhinaca gabdhaha uu buuqa ka imaaday, goobjoog waan ahaa, laakiin wax haba yaraatee markaa iyadeed oo cad waxay markaa waxaba yaraatee markaa iyadaa oo muuqday ma jirin. Gabdhihii way soo carareen, ilbaabka xat way nagu soo jibi gaareen, way soo carareen. Markaa ka bacdina maysan ahayn wax muuqda oo ma jirin, waynala noqon weysay. Teeda kaleeto meesha meel siyaasad ma ahan, meel ma ahan diin keliya loo yimaadaa. Qarax maba ka suurageli karo, sababtoo meel siyaasad buu qarax ka suurageli karaa.
Waxaan maanta meesha ka caddaynayaa shalay dadkii aflagaadada iyo xumaanta la rabay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle inay ahayd been oo ugu talagaleen in qur-aanka annagana lagu cilaajinaayo iyo daawada uu shiiqeena noo siinayo inay ku xadgudbaan ee sharafta shiiqa ay meel uga dhacaan. Waana dacaayad, wax qaraxa meeshaas kama dhicin, wax dhibaatana ma qabno.
Shalay wax yar buuqbuuq oo dhacay oo micnaha oo bani'aadin abuuray, wax yar oo buuq micnaha baranbaro meel lagu arkay, waxay nooga dhigeen qarax. Iyagoo ordaayeen soo galeen. Dabcan haddayna soo galeen waa kala haadna, laakiin ma ordin, meesheeda kama kicin. Ilaahay subxaana qaadirka waa noo gargaaray, alxamdu alshukur. Dabcan micnaha dad badan oo shiiqana caynayana arkay oo micnaha hataa baawur haddii lasoo raacayo, bajaajka lasoo raacayo ay tahay, cadowgiis aad uu faraha badan yahay. Micnaha inay Ilaahay ka qabtaan ugu duceehaynaa. Waa shiiqa weyn oo qur-aankana saaro, maasha Allah, imrigiis imri dheeri Allah ugu sii daro, caafimaad iyo cadowga Allah ka qabto.
Dhinaca kale, shir jaraa-ida uu qabtay Sheekh Cabdulaahi Dowlo ayaa cambaareeyay wararka la isla dhex maraya baraha bulshada.
Midda labaada waxay tahay oo maaragtay sida haddaba aad waraysiga aad kaga qaadeen ama dadka aad u wareysateen bukaanada halkan imanayay oo shalay qalalaasa halkan ka dhacday iyo waxyaabo la abaabulay oo been ah iyo barabagando ummadda maaragtay lagu khalkhalgelinayay. Xaqiiqatan umana baahnataa ayadaa inaan hadda aan kusii dheeraado, laakiin muslimiinta waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacaala in halkan aanan la qarxin ama maaragtay aniga aanan la isoo weerarin, si alla say doontaba ha noqoto. Oo aniga hadda la hadlayo maaragtay ummaddan aan u sheegayo, maantana shaqaynayay, shalayna shaqaynayay, maalinkii ka horreysana shaqaynayay. Weliba waxaan sii raacinaya midda ayada ah, shalay oo talaado ahayd wax maaragtay xarunta 4 sanaan dad qur-aan saarayay. Dadka shalay aan qur-aan saaray dad ka badan xaqiiqatan maan arag shalay toole. Marka dadka beenta iyo barbagandada ee meelaha la marayana waxaan oga digayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan, ay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusuustaan, beenta iyo barbagandadana ay iska ilaaliyaan, ummadda muslimiinta ee masaakiinta ama dadka khayrka jecelna ay ka ilaaliyaan naxdinta iyo khalkhalka iyo amni darada iyo maaragtay abaabulka iyo waxyaabaha maaragtay aanan u fiicnayn qofka muslimka ah.
Sheekh Cabdulaahi Dowlo oo hadalkiisa sii watay ayaa dhanka kala sheegay inay wadaan qorshe ay ku hirgelinayaan xarun cusub oo dhaqan celin ah, iyadoona dhowaan ay daafuri doonaan.
Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan muslimiinta aan la wadaago dal iyo dibadba jooga oo si maaragtay wada siman rabaa inaan ugala wadaago ama u sheego in maaragtay aan bilaabi doono biidn illahi albaari gurigan haddeer toole. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala, waana muuqaalkan waad ku fiirsan doontaan aan diyaariyey qeyb dhaqan celina insha Allahu tacaala inaan kusoo kordhinayo xarunta biidn illahi albaari, hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumar intaba insha Allahu tacaala. Taa ayagana inay maaragtay ku seexdaan muslimiinta baahi oo xaqiiqatan weyn baa loo qabay meel oo maaragtay dadka lagu dhaqan celiyo, tarbiyada lagu saxo, qiimaheedana uu jaban yahay.
Dad maaragtay rijaal ana ama dad waxgal ah ama dhaxalgal ah in lasoo saaro xaqiiqatan waa waxyaaba loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Taa ayadana waa isu xilqaamay, xil aan iska saaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya biidnillahi albaari maalmaha igu soo fooda leh, hadduu Ilahay naftigiisii daayo, inaan ayadana aan maaragtay hooshiyo ku dhex jiro inaan soo bandhigo biidnillahi albaari. Gurigii aan u diyaariyey isagana haddeertaan aan maaragtay muuqaalka aad ku arki doontaan biidnillahi albaari. Qalabeyntiisii baa dhiman, markii la qalabeeyana insha Allahu tacaala sida maanta de warbaahinta u joogto oo kale bay maaragtay maalinka la furayana goobjoog oo noqon doona insha Allahu tacaala.
Gabagabadii shirkiisa ayuu Sheekh Cabdulaahi Dowlo ku sheegay inay hakin doonaan qaabilaada bukaanada ee maalinka Jimcaha sababo la xiriira inuu safar ku tegi doono qaar ka mid ah gobolada dalka.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kala wadaago walaalaha muslimiinta ah, khaasatan dadka maaragtay la balamiyey maalinka Jumcaha oo maaragtay oo beri naga xigta oo bisha labadeeda ah, dhanka qaabilaada. Waxaan maaragtay nooga cudur daaranaya insha Allahu tacaala in maalinka qaabilaada ay Jumcaha hakad aan gelin doono biidnillahi albaari oo Jumcaha soo socda ah, sababo jiro iyo maaragtay arrimo jiro awgooda, taa oo ay ku qotonto safar aan rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay aan ku gaaro gobol gobolada Soomaaliya ka tirsan, laakiin aanan magaciisa sheegi doonin insha Allahu tacaala. Magaciisii iyo meesha aan joogana waxaan soo gudbinaya biidnillahi albaari berri toole markuu Ilahay safarka ii fududeeyo, meeshii aan tagay baan soo gudbin doonaa insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.